Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen in aad halkan ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari oo isbitaal ku yaalla Muqdisho la geeyey. Dagaal xooggan oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay degmada Baraawe, dagaalkaasi oo dhex maray ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi, khasaaraha ka dhashay, dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo la saadaalinayo in dalka Soomaaliya uu madaxweyne ka sii ahaanayo ilaa iyo 6 sannadood iyadoo doorasho ay dhicin. Haddaba maxay tahay sababta Farmaajo uu wakhtigaasi Soomaaliya madaxweyne uga sii ahaanayo iyadoo doorasho ay dhicin? Shuruudo dhowr ah oo loo cuskanayo in Madaxweyne Farmaajo wakhtigaasi uu madaxweyne dalka ka sii ahaado ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada amniga oo qaraxyo ku soo qabqabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib howlgallo xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ay gudaha magaalada ka sameeyeen ciidamada. Xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kala dhexayso gobolka Gedo oo dib u soo labakaclaysay iyo warar dheeraada oo ka soo baxayo xiisaddan sababta ay mar kale dib ugu soo labakaclaysay. Ciidamada AMISOM oo sheegay in saraakiishii ka tirsanayd AMISOM ee dadka ku dilay deegaanka Goolweyn lagu toogan doono dalkooda Uganda. Haddaba shaki intee la-eg ayay Soomaalida ku abuurtay warkan ka soo baxay ciidamada AMISOM? Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan fadeexad culus oo ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada Faransiiska. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Cabdilkariim Xaaji Cabdi Buux, oo war qoraala soo saaray ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayey in la dhigay mid ka mid a isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogayaha Golaha Shacabka ayaa marka hore beeniyey wararka la baahiyey ee lagu sheegay inay liidato xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Buux ayaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyey inay haatan aad u wanaagsan tahay xaaladda caafimaad ee Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana uu intaasi ku sii daray in wararka lagu baahiyey baraha internetka ay yihiin kuwo ka fog xaqiiqada. Sidoo kale waxaa Cabdikariin Buux uu tilmaamay in Jawaari uu isbitalka u tegey arrimo la xidhiiro in baaritaan lagu sameeyo ama check up si loo hubiyo xaaladiisa guud ee caafimaad. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdilkariim Xaaji Cabdi Buux, waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyey in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, caafimaadkiisa uu aad u wanaagsan yahay. Waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan wararka xaqiiqda ka fog ee lagu qaldayo, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada. Hadalkaasi ayaa ku soo aadayaa iyadoo si aada baraha bulshada looga hadalhayey xanuunka Jawaari oo la sheegay in habeen hore la dhigay isbitalka Yardimeeli ee magaalada Muqdisho, walow haatan la soo wariyey in xaaladiisa ay aad u wanaagsan tahay. Waxaa mar kale cirka isku sii shareeray khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee la xidhiira gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka weli ay lugaha kula jirto gobolka Gedo. Sayid Aadan ayaa shacabka waxa uu u sheegay in dowladda dhexe ay siyaasadaysay gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay ka soo horjoodaan in Jubbaland ay gurmad gaarsiiso dadkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadalkiisa sii wato ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in hay-adaha samafalka Jubbaland laga hor istaago Gedo oo ay abaar ka jiraan. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan la joogo xilligii loo gurman lahaa dadka dhibaataysan, islamarkaana ay tahay in la kala saaro siyaasadda iyo bini'aadanimada. Arrintan ayaa muujinaysaa inay dib u soo labakaclayso xiisaddii Gedo, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo la qorshaynayo in doorashada lagu qabto gobolkaasi. Hadalkan ayaana imanaya iyadoo haatan abaaro baahsan ay ka jiraan.
Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo, taasi oo saameyn daran oo nolosha ah ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolkaasi. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya howlgal ay si wadajira u sameeyeen ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen wax la qarxa. Goobaha si gaara looga sameeyey howlgalka ayaa waxaa ka mid ah degmada Dayniile, oo ciidamada amniga iyo weliba sidoo kale saraakiil ka tirsan NISA ay halkaasi kaga soo qabteen waxyaabaha qarxa. Howlgalka ciidanka NISA, gaar ahaan kuwa Duufaan, ayaa waxay ka fuliyeen xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, waxaana lagu soo saaray miinooyin la sheegay in Al-Shabaab ay ku aaseen qaybo ka mid ah xaafaddaasi, waxaana lasoo bandhigay sawirada miinooyinka. Sidoo kale, degmooyin ay ka mid yihiin Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ayay ka socdeen howlgallada oo lagu baacsanayay burcadda habeenkii dhaca ka geystaan degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaana kormeer isaguna ku tegey waddada isku xirto saldhigga bari ee degmada Cabdilcasiis ilaa isgoyska Mirinaayada, halkaasi oo maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan ka hirgeliyey leerarka ceedceedda ku shaqeeyo, kuwaasi oo guddoomiye Cumar Filish uu sheegay inay kor u qaadayaan bilicda waddadaasi, islamarkaana uu layrka muhiim u yahay sugidda amniga. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xoogaga Al-Shabaab oo ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen garoonka diiradaha ee magaaladaasi oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegayaa in weerarka kadib uu iska horimaad toosa u dhexeeyey ciidamada xoogaga iyo raggii weerarka qaaday uu ka dhacay halkaasi, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, waxaana ay shaaciyeen in ay jab xooggan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen ugu yaraan ilaa iyo shan xubnood kana furteen hubkooda. Dhankiisa, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta kana warbixiyey dagaalkaasi ayaa sheegay inay guulo ka gaareen ciidamada dowladda dagaalkaasi, waxaana uu tilmaamay taliyuhu in mar walba ay diyaar u yihiin ka hortagga weerarada Al-Shabaab kaga imanayo si loo sugo amniga guud ee waddanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli dhaqdhaqaaqyo militari ka wada halkaasi. Baraawe ayaa ka mid ah magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo gelaya Koonfur Galbeed. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna AMISOM ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u xaqiijisay in dil toogasho ah lagu xukumay askar ka tirsan howlgalka oo ka soo jeedo dalka Uganda, kadib markii maxkamad militari ay ku amreen Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in maxkamadaynta oo socotay 2dii ilaa iyo 12kii Nofembar ay shan askari ku heshay in ay ku lug lahaayeen dilka dadka shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 10kii bishii Agost. Laba ka mid ah askarta ayaa dil toogashaa lagu xukumay, halka saddex kalena ay wajahayaan 39 sano oo xabsi ah midkiiba. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in askarta la xukumay loo celin doono dalkooda Uganda si halkaasi lagu fuliyo xukunka lagu riday. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaana waxa uu sheegay inay xaqiijin doonaan in sida ugu adag ay ugu hoggaansamaan waajibaadka saaran sidii ay u wiiqi lahaayeen Al-Shabaab. Hadalka ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa ku jira shaki badan oo ah in askarta la xukumay loo celin doono dalka Uganda, halkaasina xukunkooda lagu fulin doono. Waxaa inta badan la leeyahay ma dhici doonto in askartaasi haddii Uganda lagu celiyo xukunka dilka lagu fuliyo. Waxaa markii hore la rumaysanaa in askarta lagu toogan doono magaalada Muqdisho, balse warka AMISOM ka soo baxay waxa uu xukunka u ekeysiiyey mid dhab ahaantiisaba ay adag tahay in la xaqiijiyo. Arrinta isweydiinta mudan ayaana waxay tahay, yaa xaqiijin doonaa in xukunkaasi la fuliyey iyo in kale, haddii aanu noqonin mid ka dhaco meel fagaaro ah, taasi oo aysan u badnayn inay dhici doonto? Xukunkan ayaa dad badan waxay u arkaan keliya mid lagu daminayay carada ka dhalatay dadkii lagu xasuuqay Goolweyn ee uusan ahayn mid si dhaba loo fulin doono. Doorashada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ugu dambayn shalayto lasoo gebagabeeyey kadib markii ay bilo soo jiitamaysay, iyadoo labadii senatar ee ugu dambeeyey lagu doortay Galmudug.
Doorashada oo ay soo bilaabatay 29-kii Julaay waxa ay socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar, iyada oo la dooranayay keliya ay ahayd 54 senatar. Dad badan oo ka mid a kuwa falanqeeyo siyaasadda ayaana rumaysan in casharka ugu weyn ee doorashada aqalka sare laga bartay ay tahay in ay tusmaysay in doorashada golaha shacabka ay qaadan doonto muddo kale oo aad u dheer, intaasina ka sii badan. Doorashada aqalka sare kuma lug lahayn qabaa'ilka, ma jirin ergooyin lasoo xulayo. Waxay u badnayd oo keliya in madaxweyne goboleedka uu shaaciyo liiska musharaxiinta, kadibna baarlamaan goboleedka uu doorashada qabto. Hase yeeshee, layaabka dhacay ayaa ahaa in madax goboleedyada ay iyaguna iska haysanayeen bilo si ay musharaxiinta u soo magacaabaan, iyadoo aysan jirin sabab muuqato marka laga reebo Saciid Deni oo doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gebagabeeyey. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay rumaysan yihiin in doorashada golaha shacabka ay iyaduna qaadan karto sanad ilaa sanad iyo bar marka loo eego xawaaraha ay ku socotay doorashada aqalka sare. Taasina waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo oo hadda ku jiro bishii sagaalaad ee xukunka tan iyo markii wakhtigiisa uu dhammaaday uu kursiga kusii fadhin karo sanad ilaa iyo sanad iyo bar kale oo dheeraad ah, taasi oo ka dhigan in uu madaxweyne sii ahaan karo 6 sano iyo ka badan haddii aan dib loo soo dooranin oo uusan gaarin 10 sano. Ra-iisul wasaare Rooble oo dadaalkii doorashada gaabiyey iyo madaxda maamul goboleedyada oo aan la ogeyn waxa ay doonayaan ayaana ka socon la'dahay doorashada dalka. Maalin kasta oo kursiga uu ku fadhiyo madaxweyne Farmaajo, oo ah wixii ka dambeeyey heshiiskii 27-kii Mey ee Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, wax eed ah kuma lahan madaxweyne Farmaajo, maadaama isaga uu wareejiyey maamulkii doorashada iyo amnigeeda. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.